بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد عليه الصلاة والسلام. Dhammaan marsharafta kala duwan ee ka socota ee iskuulaadka ku yaala gobolka Banaadir, gaar ahaan dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah, macallimiinta, ardayda, culummada iyo weliba mas-uuliyiinta nagala joogta shirkadda Beko, dhammaantiinba waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, daawadayaal, waxaa sharaf inoo ah in maanta ay si toosa inoogu qabsoonto xafladda abaalmarinta tartanka Qur-aan akhriska ee muddada ka soo socday ee telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Tartankaasi oo ay ka qayb galeen ardada dugsiyada Qur-aanka ee ku yaalla gobolka Banaadir oo ku dhow ilaa iyo 50 dugsi Qur-aan. Tartankeenna gebagabadiisa oo maanta aan u joogno ayaa haddii eeba laga helo waxaa abaalmarino lagu guddoonsiin doonaa ardada gashay kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad, kuna guulaystay tartanka Qur-aan akhriska ee muddada ka socday TV-ga Somali Cable. Mas-uuliyiin kala duwan oo ayaa madasha ku sugan oo barnaamijka nagala qaybgelaya. Daawadayaasheenna waxay si toosa inagala socdaan TV-ga Somali Cable qaybta shaashadda, social mediaha Facebooka iyo YouTube ayaa si toosa inooga daawanaysaan caalamka oo dhan. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda shirkadda Beko oo iyagu taabageliyey barnaamijka tartanka Qur-aan akhriska ee Somali Cable ayaa nala jooga, iyo weliba sidoo kale culimowdiin oo iyaguna nagala soo qaybgalay xafladdan abaalmarinta ah. Khudbooyin kala duwan iyo qaybta dambe abaalmarinta ayaan gudageli doonnaa. Marka hore tartankeen aan idhaahday, marka hore xafladdeenna waxaan ku daahfuranaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, waxaana inoo akhrin doonaa Marwaan Cabdulaahi Cumar oo tartamayaasha ka mid ahaa. Soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay hanugu anfaco aayadahaasi Qur-aanka Kariimka iyo weliba codkaasi macaan ee Marwaan Cabdulaahi Cumar. Codkiisa Allah u barakeeya ayaan leeyahay. Aayadahaasi Qur-aanka ayuu inoogu daafurayey xafladeenna abaalmarinta barnaamijkii tartanka Qur-aan akhriska ee ka socday TV-ga Somali Cable, oo maanta aan u jeegno xafladdiisii lagu abaalmarinayo ardada gashay kaalimaha koowaad, labaad iyo weliba saddexaad. Khudbado kala duwan ayaa idinku soo foolle iyo mas-uuliyiinta nagala qaybgalaysa xafladda. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa shirkadda korontada ee Beco oo iyadu sanadkan taabagelisay barnaamijka tartanka Qur-aan akhriska ee Somali Cable, islamarkaasna abaalmarinada ku bixinaysa ardada gashay ee kaalimaha koowaad iyo labaad iyo weliba saddexaad. Tartanka dabcan inta uu socday Qur-aan akhriska dadaal fara badan ayaa la geliyey. Arday fara badan oo iskuulaadka dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaalla gobolka Banaadir ayaa ka qaybgelayey. Caqabado badan way jiri karaan intuu tartanka socday, arday badanna way ku tartameen. Haddaba muddadii uu tartanka soo socday ardada ka qayb gashay tiradooda iyo weliba sidii lagu kala haray iyo waxyaabaha la qiimeynayey, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo oo arrintaas uu ka hadlo Macalin Cali Nuur Aadan oo ka mid ah guddiga tartanka Qur-aan akhriska ee Somali Cable. Ustaad Cali Nuur, soo dhowow.
الحمد لله العلي الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده الولي المنعم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد العرب والعجم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo noo suurtageliyey gebagabada barnaamijka qabsoomidda xafladdii noo soo socotay bishan barakaysan ee ku saabsanaa in lagu tartamo Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan 15-ka juz iyo da-da caruurta 12 sano jirka. Intaa kadib, bacd Allahi subxaanahu wa tacaala, waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay ee kaalinna ka geystay in ay ku bixiyaan juhdigooda iyo dhaqaalahooda diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa bacd Allahi subxaanahu wa tacaala shirkadda isgaarsiinta ee Beco ee maalgelisay qabsoomidda tartanka sanadkan. Qabsoomidda tartankan. Midda labaad, waxaan u mahad celinaynaa bacd Allahi subxaanahu wa tacaala TV-ga caalamiga Somali Cable ee isna wakhtiga ku bixiyey laga soo bilaabo wakhtigii uu soo bilowday ilaa maanta laga joogo gebagabadii. Marka labada dhinac, qofkii maalkiisa geliyey iyo qofkii wakhtigiisa geliyeyba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajra idinka siiyo ayaan leenahay. Intaas kadib, waxaan u mahad celinaynaa ardadii ka qayb qaadatay ee Qur-aanka akhrisay ee meeshaas timid. Waxaan leenahay ardadii meeshaa timid ee Qur-aanka akhrisay kulligood way baaseen oo way guulaysteen, maxaa yeelay qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiis akhriyo sidaas ayuu guul ku qabaa. Laakiin waxaa jiro nasiib wax la yidhaahdo, ardayga waxaa saacido nasiib ayaa saacido. Marka waxaan leenahay qofkii Qur-aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhriyey marna ma uu dhicin, ardadii kulligood waa ay guulaysteen. Intaas kadib, tartanka waxaan bilownay 2da bisha Ramadaan ee sanadkan 1441 Hijiriyada, oo ku aadaneed 25-ka bisha afaraad 2020-ka. Dabcan maalin Jimco ayaan soonnay, Sabtigana maalinta labaad ayuu ahaa ee bisha Ramadaan.
Waxaana ka qayb galay guud ahaan 77 arday ayaa ka qayb qaatay. 18 ka mid ah waxay ahaayeen gabdho, 59na waxay ahaayeen wiilal. Wuxuuna marka noo soo gebagaboobay maanta oo 27-ka bisha sagaalaad ama bisha Ramadaan 1441, oo noogu beegan 20-ka bisha shanaad 2020-ka. Ardada juhdi ay bixiyeen iyo dadaal ay bixiyeen kadib, maadaama la yidhi abaalmarintu saddex arday lagama badin karo, maxaa yeelay wax la bixiyo waxa ugu khayr badan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa wax lagu bixiyo. Sidaa daraaddeed dadka marka ku soo baxay musaabaqada run ahaantii waxay sameeyeen juhdi badan iyo dadaal badan ayay sameeyeen, ilaa markii dambe sagaal arday isla soo galeen kaalinta 100aad. Sidaa daraaddeed waxaa lagu kala haray wareeggii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad ayaa lagu kala haray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu marka nasiib uga dhigay saddexdaa arday ee meesha ka muuqato kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad kala galay. Kaalinta koowaad waxaa galay Cabdiraxmaan Cumar Geesey, kaalinta labaad Xamza Moxamed Cabdullaahi, kaalinta saddexaad Cabdiraxmaan Moxamed Shariif, oo da-doodu kala tahay Cabdiraxmaan Cumar Geesey 10 jir, labada kalena min 12 jir. Waxayna ka wada socdaan saddexdooduba waxay ka socdaan degmada Dharkeenley. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Dadaalkii ay muujiyeen waan kaga mahad celinaynaa macalimiintoodii iyo waalidiintooda. Thaaniyan, waxaan uga mahad celinaynaa dadkii sabab u ahaa inay meesha yimaadaan oo ay meesha ka muuqdaan oo juhdi iyo maal iyo maskax geliyey, intoodana waa u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay jazaakum Allahu khayran. Intii wax baxsatay oo wakhtina ku bixiyey, maalna ku bixiyey, bedel khayr qaba Allah idin siiyo, wakhtigaa bixiseen idinkana khayr Allah idinka siiyo. Sidaa daraaddeed wax loo tartamo Qur-aanka Ilaahay baa ugu khayr badan, wax lagu bixiyana Qur-aanka Ilaahay baa ugu khayr badan. Waxaan leenahay marka jazaakum Allahu khayran, soo dhowaada, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada u mahadsan yahay Ustaad Cali Nuur Aadam oo ka mid ahaa guddiga barnaamijka tartanka Qur-aan akhriska ee TV-ga Somali Cable, oo si faahfaahsan dabcan inooga bixinayay nidaamka iyo habka uu tartan kusoo bilowday iyo weliba tirada ardadii ka qayb gashay. Waa hagaag, khudbooyinkii ayaan bartan kaga jirnaa. Daawadayaal, waxaad si toosa inooga daawanaysaan TV-ga Somali Cable xaruntiisa Muqdisho. Waxaan bartan kaga jirnaa xafladda abaalmarinta tartanka Qur-aan akhriska ee sanadkan oo ay soo taabagelisay ama islamarkaasna abaalmarinada ku bixinaysa shirkadda korontada ee Beko. Qaybihii khudbooyinka ayaan bartan kaga jirnaa. Markanna waxaan microphone ku wareejinaya aan u yeerayaa Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culamaudiinka Soomaaliyeed oo ka hadli doona muhiimadda in lagu tartamo Qur-aanka kariimka ah iyo weliba in tartamada noocan oo kalea lasoo qabanqaabiyo. Soo dhawow, Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii bishan Ramadaan Qur'aanka aad ayaa loo akhriyaa, waana dhaqan fiican oo ummaddeena Soomaalida ay adduunka kaga soocan tahay, oo xataa markii bannaanka loo baxay oo tartamo caalami ah la qabtay, dadka ugu horeeya ay noqdeen ardaydeena Soomaalida oo caalamkiinu inoo qiray. Mid ka hadlaya culimmada musaabaqooyinka qabanqaabiya ama taxkiimka ka shaqeeya oo dhahaya sirta ku jirta arrintaas iyada ah waxay ila tahay Soomaalidu inay Qur-aanka kaalimahaas koowaad kaga jiraan awowyaashoodii hore iyo Qur-aanka say ay Ilaahay ay ugu xirnaayeen ayuu Ilaahay u barakeeyey. Markaasaa ubadkoodiina waxay noqdeen ayagoo xataa kala wata baasaboorro kala duwan inay waddamo kala duwan intay u tartamaan, haddana cunsurka Soomaaliga uu noqdo waddamadaas kala duwan dadka usoo baxaya, ugu dambaystana waa un Soomaali. Marka taas sharaf ayay inoo tahay, waana qayb ka mid a hadda barnaamijkan aan u fadhina oo Somali Cable ay qabanqaabinaysay.
Shirkadda korontada Beekana ay maalgelinaysay. Marka Qur'aanka in la dhiirigeliyo barashadiisa ayay qayb ka tahay. Haddii mararka qaarkood taariikhdeenna iyo ayna soo maraysay waxyaabo kale in lagu tartamo, hadda waxaa aad saa'id u noqday oo lagu tartamaa Qur'aanka. Marka Qur'aanku tartankaasi waa dhaqan fiican, waa isbeddel wanaagsan oo meel la soo gaarsiiyey Qur'aanka in ardayda lagu dhiirigeliyo oo telefishinada laga soo daayo, oo ardaygii macnaha telefishinka ka soo baxa soo Qur-aankii akhrinaya, dugsigii ardaydii kale ee aan ka soo qaybgelin ee xaafadaha jooga ay daawadaan, waxay ku dhiiranayeen inay iyagana xiise intuu galo ay Qur'aankii ay akhriyaan, si sanadka soo socda ay u noqdaan kuwa telefishinka laga soo daynayo oo ardaydu ay ku sheekaysanayaan. Dhallinyaradan yaryarka ah ee Qur'aanka kaalmahaas ka galayna dhiirigelin fiican ayay inoo wada tahay dhammaanteen. Waxaana garanaynaa ama ogaanaynaa in Qur'aanka da' kasta lagu xifdin karo, oo da' 10 jir ah markii 15-ka jus uu kaalinta koowaad uu galo, yacni waa runtii waana 10 jir, waxay ku tusaysaa Qur'aankan Ilaahay sida uu Ilaahay noogu sharfay. Marka in la dhiirigeliyo oo tartamadan oo kale la qabanqaabiyo waa jid aad u wanaagsan. Nabiga sal alla alay slam wuxuu inoo tilmaamay ummadda wixii wax u taraaya qofkii u horseeda ama jid wanaagsan u tilmaama inuu leeyahay ajirkiisa iyo ajirka qofka kusoo dayan doona oo dhan. Man sana fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruhu wa ajru man camila biha min bacdihi ilaa yowmi alqiyaama. Marka inay tahay waddadan oo tartanka Qur'aanka oo telefishinka uu qabtay waddo wanaagsan oo u furaysa ummadda inay sidaan oo kale ay tartan u qabtaan oo Qur-aanka yani lagu dhiirigelinayo. Shirkadda maalgelinaysa ayadana waa dhiirigelin fiican oo ardaygii Qur'aankii uu xifdinayana wuu ku xifdinayaa, xaggii kale dhiirigelin iyo arrimihii Ramadaanka ama ciiddana yani wax uu kaga kaalmaysto oo haddana wuxuu ku soo helay ay tahay Qur'aan uu akhriyey, waa wax aad u qiimo badan. Marka sida uu macallinka hadda tilmaamayey, ardaydii ka qayb gashay tartanka mid dhacay kuma jiro, maxaa yeelay akhrinta Qur'aanka ayaa sideeda guul u ah, oo nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam: man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laamim xarf. Yani nabigu wuxuu leeyahay qofkii Qur-aanka akhriya hal xaraf oo ka mid ah xasano ayuu leeyahay, xasanadiina 10 laab ayaa lalama laabayaa. Marka tartanka markii la qabanayay waxaa la hubaa wax meesha lagu hayay dhammaan waxay ahayd Qur-aan akhris, oo ardayga tartamaya waxaa un lalahaa iqra min qowlihi tacaala, halkaa ka bilow. Halkii uu ka bilaabo marka Qur-aankunbuu akhrinayay, inuu akhriyey ayuu ajirkii uu ku helay, asaga iyo waalidkiisna Ilaahay xasanaadka ha u saara, saasay noqonaysaa. Marka waxba inagama khasaarin inta soo baxday oo in la abaalmarye ay tahayna waa dhiirigelin fiican oo ah soo hiigsada, meeshaasaa loo socdaa, waa dhiirigelintaas ayaa laga leeyahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo dadkii qabanqaabiyey iyo dadkii maalgeliyey iyo macallimiintii ardaydaas waxbaray iyo waalidiintii yani ardaydaas u keenay dugsi Qur'aanka inay wax ku bartaan, iyo shacbiga Soomaaliyeed oo guud ahaanba Qur'aanka jecel oo Qur'aanka asaga uu wato. Tacliinta kale waxaa laga yaabaa inay hay'ado iyo dowlado iyo inay wax wadaan, laakiin markay Qur'aan noqoto bulshada ayaa iskale. Ilaa baadiyihii Soomaalida ayagu unbaa waxbarashadooda Qur'aanka wadan jiray. Markaasa wax lagu bartoo dhan waxay ahaan jireen wax local ah oo wax bannaanka looga keenay aysan jirin. Qadii ayagaa riiqanayey, looxii ayagaa soo qoranayey, macallinkooda ayagaa qabsanayey, geedka ayagaa waabanayey, ardayda ayaga ayaa isu keenayey. Macallinku markuu ardayda muddo uu wax u dhigo oo meel uu soo gaarsiiyana, abaalmarinta ay siinayaanna waxay ahayd dahabna ma ahayn, doolarna ma ahayne, xoolaha ay dhaqdaan ayay ahayd. Sidii ayaa ilaa haddana dhaqankeennu yahayoo ardaydan magaalada joogta ee Qur-aanka baranaysa markay dhammeeyaan dhaqankii iyadoo la raacayo, yaa macallimiintu waxay yidhaahdaan waalidka ilmaha dhalay: ardaygaagii Qur-aanka wuu dhammeeyey, waxaa lagaaga fadhiya oo lagaa rabaa qaalintii inaad keento. Qaalintaas iyada ah magaaladeenna kuma xirno oo waalidku lo'na ma haysto, geelna ma haysto, arina ma haysto, oo magaalo ayaa la joogaa. Laakiin Soomaalida waxay ku maamahan geelna waa geel, wixii gooyena waa geel. Marka haddii berigii hore geel la bixin jiray, lacagta doolarka ee la bixinaayo ayaa geelii ah, qaalintii marka saasaa lagu dhiibaa. Taas waxay kutusaysaa marka wixii ummaddu ay wadato oo ummaddu ay iska leedahay hore ayaa loogu socdaa. Barnaamijkan hadda aan u fadhino waa kaas. Waxaa qabanqaabada iskale yani shirkada ay maalgelinaysa oo Soomaaliyeed, telefishin Soomaaliyeed ayaa tabinaya, macallimiin Soomaaliyeed ayaa xakam ka ah oo garsooraysa, arday Soomaaliyeed ayaa Qur-aankii akhrinaysa. Waa wax bulshadu ay iska leedahay oo Ilaahay diintiisii iyo kitaabkiisii ay isugu kaalmaynayaan.
Ayagoo oo gudanaya watacaawanuu cala albiri waataqwa, qur'aanka Ilaahay in la isugu kaalmeeyo oo la isku dhiirigeliyo waa wax aad u muhiim u ah. Marka aad iyo aad ayaan idinku mahadinayaa dhammaantiin. Ilahayna waxaan idinka baryayaa intii ka soo qayb gashay iyo intii qabanqaabisay, intii maskax gelisay, intii waqti gelisay, intii maal gelisay, dhammaantood fii miisaani xasanaatihim Allaha u saaro. Waa mahadsantihiin, horey u socda. Sanadkan sanadkiisa insha Allahu tacaala innaga oo qur'aankii u sii dhowaanay, innagoo qur'aankii in badan oo ka mid ardaydeen aynoo xifdiyeen, dhiirigelintaasna wada helnay, ayaan Ilahay ka rajeynaya inuu ina gaarsiiyo. Yani intaan la bixinaayana wax weyn ma ah, waxaa ka muhiimsan abaalmarinta Ilaahay agtiisa taallo oo dadka ahlu qur'aanka ah waa dadkii Ilaahay uu gaarka u tirsanayey. Xafadatu lqur'aan wa ahlullaahi wa khaasatuhu, waa ehelkii Ilaahay, waa dadkii uu gaarka ahaa. Jannada markii mu'miniinta Ilaahay uu siiyana, dadka ahlu qur'aanka ah waxaa loo dhahayaa, yuqaalu lisaaxibi alqur'aani: iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya, faina manzilaka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Qur'aankii akhri, darajada aad degi doontid waa meesha aayadda ugu dambaysa aad xifdisan tahay ay kaaga dhammaato. Marka tartanku adduunka keli kuma ekee, xataa jannadii jaranjarooyinka la fuulaayo ayaa waxaa lagu kor hormarayaa sidii qur'aanka loo kala xifdisan yahay. Nabiga sal alla alay slam dagaalkii Uxud markii asxaabtu ay jabeen oo dadka la duugaayay, labada qof ee qabriga la isla gelinaayo wuxuu weydiinayay labadan qof yaa qur'aanka badiya. Koodii qur'aanka badiya ayuu xagga iilka u horumarsiinayay. Haddii salaad la tukanaayana nabigu wuxuu yihi: "Ummu nnaasa aqra'uhum likitaab illah." Dadka waxaa imaam u noqda qofka qur'aanka ugu badiya. Marka saasaa tartanka qur'aanka iyo sharafta uu leeyahay ayay inoogu sugan tahay. Halkaa ha laga sii wado. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Wax lagu tartamo qur'aanka ayaa u fadli badan oo ah in la dhiirigelinayo qur'aanka la xifdinayo. Aada umahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad u mahadsan yahay fadiilatu Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan ayuu kaasi ahaa, oo culimadiinka Soomaaliyeed ka mid ah, isla markaasna nagala soo qayb galay xafladda abaalmarinta tartanka qur'aan akhriska ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa uga socota xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qaybihii khudbooyinka ayaan bartan kaga jirna, anagoo gabagabo ku dhow. Goordhow qaybihii abaalmarinta ayaan geli doonaa iyo ardada kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad ku guulaysatay iyo mas-uuliyiinta shirkadda Beko ayaan siin doonaa marka hore. Laakiin aan soo dhoweeyo agaasimaha Somali Cable, Xasan Sheekh Axmed Cadde, oo isna ka hadli doona muhiimadda iyo sababta telefishinka usoo qabanqaabiyey tartankan qur'aan akhriska oo sanadkii labaad la qabanayo. Soo dhowo, agaasim.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Runtii waa maalin khayr badan, waa maalin sharaf badan, waa maalin maanta aan halkan ku abaalmarinayno arday macnaha yaryar oo maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xifdisiiyey qaybo ka mida Qur'aanka Kariimka ah, maantana aada ugu faraxsan maalmihii ay ku soo jireen tartanka iyo dadaalkii ay soo galeen. Saddexdan wiil oo aadka u yaryar maantay abaalmarinta halkan ka sokow waxaa uga qiimo badan farxadda ah. Waalid wuxuu ugu jecel yahay ama macallinka dugsi qur-aanku wuxuu ugu jecel yahay markii la yidhaahdo ardaygaagii ayaa guulaystay marka la yidhaahdo. Marka waxaan u malaynayaa kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad qofka galay, maxaad u malaynaysaa waalidkiis wiilkaasi ee macnaha farxadda iyo reynreynta macnaha uu wiilkiisa u hayo? Waayo wuu dadaalay, dugsiguu geeyey, qur'aankiibuu baray, haddana wiilkiisa wuxuu arkaa mirihii ka dhashay. Waxaa kaloo isaguna dhiirigelin badan ka qaadanaya macallinkii baray dugsiga oo intaas qur-aanka barayay, oo maanta ay nala fadhiyaan saddexdan wiil saddexdii macallin ee dugsiyada qur-aanka u dhigaysay. Runtii wax walba waxaa ugu farxad badan wax gacanta lagaa siiyo, waxaa ka wanaagsan wax maaragtay maantay aad soo barbaarisay oo maanta derajo sare gaaray. Marka telefishinka Somali Cable oo ah telefishin caalamka oo dhan laga daawado, dhaqaalo badan iyo juhdi badanna uu ku baxo, waxaa bil walba oo Ramadaanka ah aan isku taxallujinnaa sidii aynu tartanka Qur'aanka ee kariimka ah u dhiirigelin lahayn. Runtii way jiraan shirkadaha sida shirkadda Beko kale, shirkadda korontada Beko, oo runtii ah shirkad macnaha inta badan khayrka iyo maaragtay ka qayb qaadata 100%, oo maantay door biday in ay sanadkan qaadato Waxaa jiray tartamo badan, tartamada dugsiyada, iskuulladaa jiray, tartamo kalaa jiray, laakiin waxay door biday shirkadda Beco ee korontada in ay tiraahdo waxaan dhiiri gelinayaa maantay ardayda yaryarka ah ee Qur'aanka ku tartamaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajra ka siiyo. Annagu markaa telefishinka Somali Cable maamulkiisa sare, milkiilaha telefishinka, runtii waxa ay inta badan ay ku dhiiradaan kuna fekeraan labada bilood ee ka horeysa ee bisha barakeysan ee Ramadaan sidii markaasi uu tartan loo heli lahaa. Haddii shirkaddu waxoogaa bixiso, maxaad u malaynaysaa adduunkii oo dhan oo lagaa daawanayo, oo qofka jooga London iyo qofka jooga Maraykanka iyo qofka Australia jooga ay isku si kuu daawanayaan adoo Qur-aankii akhrinaya? Marka faa'iidooyin badana meeshaas ku jira in maantay caalamkii oo dhan lagaa daawanayo adigoo Qur-aankii akhriyey, adigoo soo guulaystay, adigoo abaal maanta helay in lagu daawado waa wax weyn. Runtiina waxaan ku faraxsanahay in ardada Soomaaliyeed, sida Sheekh Cabdixayi uu sheegay, in kaalinta koowaad ay ka galaan tartanka Qur'aanka. Waana runoo waxaa weeyaan hay-ado maantay sida iskuulaadkan kale loo dhiirigeliyo u dhiirigeliyo ma ay jiraan, laakiin waalidiinta iyo maaragtay ardaydii iyo macallimiintii oo isu tegey ayaa waxay sameeyaan ayaa isku taxallujiya. Waalidiintu lacagay ku bixiyaan marka ardaygu uu macnaha ama wiilkiisu ama gabadhiisu ay iskuulka aadayso, macallinkuna halkaas benefit ayuu ka helaa, yar ayuu ka helaa, laakiin juhdiga uu geliyo ardaydaasi waxay keentaa inuu ku faa'iido, xag Rabbina uga faa'iido, xag adduunna uga faa'iido. Marka waxaan leeyahay telefishinka Somali Cable, anigoo ku hadlahaya magaciisa, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay heerka maanta la soo gaaray iyo macnaha wanaagga iyo nashaadka ka muuqda ardayda, anigoo aad mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaya shirkadda korontada Beco oo ah runtii shirkad adeegeeda lagu diirsaday, oo maanta korontadeeduna ay waafi tahay, dadka Soomaaliyeed ee isticmaalana ay maantay ka mana sheeganayaan oo macnaha aysan dhibaatana ku qabin. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Sheekh Cabdixayi oo ah sheikh runtii Ilaahay ha barakeeye, inta badan lagu tixan yahay khudbooyinkiisa. Haddii la arko salaada Jimcaha mar walba waa la sugaa khudbadiisa iyo hadalkuu ka jeeday waa la sugaa. Taasna waa cilmi Ilaahay baray iyo balaaqo uu leeyahay oo markaasi uu dadka ku gaarsiinayo. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkan sanadkiisa ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan rajaynaynaa tartanka soo socda in ardaydan iyo arday kaleba ay sidaan oo kale u soo baxaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad u mahadsan yahay Xasan Sheekh Axmed Cadde, agaasimaha TV-ga Somali Cable, oo ka hadlayey muhiimadda ay telefishinka ama telefishinka usoo qabanqaabiyey tartanka Qur-aan akhriska ee Somali Cable muddada ka socday. Waa hagaag daawadayaal, qaybihii gebagabada xafladdeenna ayaan kusii siqaynaa. Goordhow qaybihii abaalmarinta ayaan gudagelaynaa iyo ardada kaalimaha hore ka galay tartankeenna. Markanna tartanka, Ilaahay subxaana watacaala ka sokow qabsoomadiisa, waxaa suurtogeliyey shirkadda korontada ee Beco oo iyagoo abaalmarinada ku bixinaya, islamarkaasna muddada tartanka uu socday isha ku hayey, dadaal fara badanna muddadaasi geliyey. Waxaan u yeerayaa oo martida ka mid ah oo nala jooga madaxa operationka shirkadda Beco, Cali Maxamed Kaariye. Soo dhowow mudane.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan ee lagu abaalmarinayo ardayda ku guulaysatay kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad ee maarata qur-aan akhriska ama tartanka qur-aan akhriska, waxaan leenahay waxay noo tahay annakana sharaf weyn inaanu martigelinno oo aanu maaragtaa martigelinno tartan Qur-aanka Kariimka ah lagu baranayo kalaamkii Ilaahay. Waxay noo tahay wax weyn. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa macallimiintii iyo sidii horeba intii ka horreydaba loo yidhi bacdallah, macallimiintii soo bartay Qur-aanka iyo waalidiintii Ayaan ayukana sidoo kale u mahad celinaya, aan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin, halkaa kasii wada. Waxaa weeye loo qabanayaa tartamadan, waxyaabaha loo qabanayaa, agaasimaha ayaa ka hadlay, waa in la dhiirigeliyo kalaamka Ilaahay, kalaamka Ilaahay, Qur-aanka Kariimka in la dhiirigeliyo oo aanu ardaydii ku dhiirigelino si kuwa hadda soo socdaahuna ugu dhiiradaan, kuwa hadda ku jiraahuna ay sanadka dambe uga qayb qaataan. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtaa laga wada qayb qaadan doono oo ninkii sidii la sheegayna ardaydu waa wada guulaysatay. Nin Qur-aan Ilaahay ku tartamay ma uusan khasaarin marnaba, xag Ilaahay bay u taallaa, waxay u taallaa maaragtaa dhan kasta ayay maaragtaa ka helayaan, ajir badan baa u kaydsan. Sidaasay tahay ragga waa dhiirigelinta la bixinayaa wax weyn maaha, laakiin waxaa sharafta ka wanaag ugu wanaagsan oo ay tahay inuu halkaas lasoo istaago, la yidhaahdo maaragtaa ardaygan iyo ardaygan ayaa guulaystay. Ujeedkuna waxaa weeyaan inuu maaragtaa kuwo kalena ay ku dhiiradaan oo ay hore usii socdaan. Intaas kabacdi, kolley shirkadda BECO waa laynii sheegay, waa shirkad weyn oo ka shaqaysa dalka Soomaaliya, dhiirigelisana mar walba wanaagga iyo adeeg badan u haysa ummadda. Waxaan u malaynayaa maalintii la furayey shirkana, halkan laga furayey xafladdana, waxaa laynii sheegay inay maaragtaa shirkaddaanu ay qiimo dhimis inii soo wado. Waxaan rajaynayaa iyadana qiimo dhimistii inaad ku guulaysateen oo aan qiimihii korontadana aad ugu dhinnay oo ay noqon doonto wax aad maaragtaa iyadana ardayda iyo looga faa'iidaysto meel kasta, madrasada iyo meel walbana looga faa'iidaysto. Waxaan leenahay mar kale iyo mar kale aad ayay u mahadsan yihiin ardayda yaryar oo da'da yaryar oo soo guulaysatay, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay haynii barakeeyo maskaxdiinna iyo caqligiinna iyo maaragtaa iyo fahankiinaba. Macallimiintii soo bartay oo intaas soo barbaarinaysana waxaan leenahay ayukana khayr badan Ilaahay ha ka siiyo, jasaaka Allahu khayr. Insha Allah waxaan gudageli doonaa haddii ba yidhaahdo wixii hadda ka dambeeya maaragtaa bixintii maaragtaa abaalmarinihii. Insha Allahu aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay Cali Maxamed Kaariye, madaxa operationka BECO. Markana qaybihii abaalmarinta ayaan gudagelaynaa. Sheekh Cabdilxayin waxaan codsanaya inuu soo istaago. Waa yahay. Waaya, hal halaa idinku yeeri doonaa dadka abaalmarinta galay, kadib waa abaalmarinta.
Bismi illah, alxamdu lilah. Waxaan haddana bixin doonaa insha Allahu kaalimihii koowaad abaalmarinahoodii. Insha Allahu waxaan ugu yeeraynaa ugu horreyn kaalinta koowaad ardaygii galay Cabdiraxmaan Cumar Geesey. Shahaadadiina waa tan, insha Allah, insha Allah, insha Allah, jazaaka Allah. Waxaan sidoo kale u yeeraynaa kaalinta labaad ardaygii ku guulaystay oo isaguna ah Xamse Maxamed Cabdullaahi. Shahaadadana ku xiji. Jazaaka Allah, mabruuk. Sidoo kale waxaan u yeeraynaa kaalinta saddexaad ardaygii ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Shariif. Insha Allah. Okay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo ayukana u yeeraynaa macallimiintii noo daadihinaysay barnaamijka tartanka musaabaqada noo daadihinaysay ayaan ayukuna maaragtaa aan u yeeraynaa, Ustaad Cali Nuur Aadam. Ustaad Cali Nuur Aadam ayaan u yeeraynaa markaan. Salamaan haya. Jazaaka Allah, jazaaka Allahu khayr aljasaa. Sidoo kale waxaan u yeeraynaa Waxaan u yeeraynaa Ustaad Aadam Xaaji Yuusuf Khadar. Jasaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Waxaan u yeeraynaa shahaadadiisi. Okay, Alnuur, ustaadkii kale miyaa naga maha? Okay, insha Allah waa loo qaadayaa. Ustaadka kale oo saddexaad isaguna aanu halkan uga yeerayna waxa weeyaan Ustaad Cabdiweli Yaxye Cali. Isagana ustaad, haa, isagana ustaadkaa u qaadaya insha Allah haddee ba idhaahdo. Aad ayay u mahadsan yihiin, jasaaka Allahu khayr. Waxaan haddana ku wareejinaynaa insha Allahu xiriiriyaha agaasimaha maarata telefishinka Somali Cable, oo aanu aad ugu mahad celinayno tartanka iyo maarata dadaalka badan uu ku bixiyo. Xaqiiqatan aanay qabsoomeen hawshaan haddaanu dadaal lixaad le aanu gelin. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr.
Waayahay, aad baad u mahadsan tihiin. Runtii tartankani ma suurto galeen haddii shirkadda Beko aanay nagu dhiirigeliseen oo telefishinka Somali Cable aynan dhaqaalo ku bixiseen, macnaha ma suurto galeen. Marka sidaa daraaddeed annagu waxaan ahayn dadkii intaas ordayey inay tartanku dhaco, laakiin tartanku wuxuu u baahan yahay maalgelin in lagu sameeyo. Marka telefishinka Somali Cable waxa uu abaalmar wuxuu shahaado guddoonsiinayaa shirkadda korontada ee Beko. Waxaanan macnaha runtii aan guddoonsiinayaa madaxa operationka ee shirkadda Beko. Falyatafadal, waa in sha Allahu tacaala. Haye, waayahay, shahaadadaas ayaynu guddoonsiinaynaa. Runtiina shirkadda in sha Allahu tacaala adeegeeda iyo macnaha waxqabadkeedana waa uu muuqdaa, oo mid hadda halkaa lagu sheegaya ma ahan, laakiin haddiiba ku dhiirataba in ay ka qayb qaadato sidii ay u dhiirigelin lahayd macnaha ardayda dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba wixii kale oo markaa la dhiirigelinayo hadday ka qayb qaadanayso, waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran. Waxaana rajaynaynaa in uu noqdo dadaalkiina iyo waxqabadkiina mid runtii dadka ay ku faa'iidaan insha Allahu tacaala. Qays ayaan markaan u dhiibayaa.
Waayahay Xasan, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan u yeerno saddexda arday kaalimaha gashay macallimiintoodii si iyaguna abaalmarin loo siiyo. Macalin Axmed Ibraahim, Macalin Axmed Ibraahim, soo dhow. Waayo, waxaan u yeerayaa Ustaad Cali Cabdiraxmaan Xirow. Macalinka saddexaad waa naga maqan, lakin waxuu soo wakiishay Cabdullaahi Maxamed Shariif. Waa hagaag, daawadayaal, waxaa halkaasi guud ahaan inoogu soo gabagaboobay xafladeennii abaalmarinta ee aan ku guddoonsiinaynay tartankeenna qur-aan akhriska ee muddada soo socday. Mid ka mid a macallimiintaan rabaa inaan u yeero, Macalin Aadan Ibraahim. Macalin Aadan Ibraahim, waxaan codsan lahaa in halkan soo istaagto si aad uga hadasho ardada mid ka mid a, maadaama ardadaada kaalinta ay galeen tartankana muddo aad la soo socotay, si aad hadalka u jeediso. Macalin Axmed Ibraahim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan filayaa maanta waxaan taagannahay xafladdii gebagabada bacda shidda wa tacab. Waxaa weeyaan Ilaahay wuxuu noo sakhiray in halkaan aan imaano. Sidoo kale Somali Cable ayadana garab weyn bayna siisay. Shirkadda Beko oo aad aan u naqaano, khaasatan reer Dharkiinley haddaan nahay, si khaasan u jecelnahay shirkaddaasi, waa shirkaddeena, waana ku tashanaa. Maasha Allah, aad iyo aad bay noo dhaqaaleysaa, gacmo furan noogu soo dhaweysay. Hor tartankan waa tartan aad iyo aad u adkaay oo weliba dadaal badan iyo juhdi badan na geliyey. Musaabaqooyin waan ka qayb galnay, laakiin midkaan mid ka adag nama soo marin, sababtoo ah.
Wareegyadiisa aad u adkaay, xataa heer waxaa la gaaray sagaal arday in ay isku qabsadaan kaalimihii cayimanaay ama looga tiragalay in ay isku qabsadaan oo qaab loo kala bixiye la waayey. Akhiiran adiga bacda shidda, tartan badan, tartan badan, ugu dambeyntii waxaa la gaaray marka dambe xilliga xafladdii xataa in ay tartan u dhaca oo si cadaalad ah oo anagana aan ku qanacsannahay in uu micnaha tartanka sidii uu ku baxay. Sidoo kale waxaan kaloo haddana aad aan ugu faraxsannahay waxyaabaha hadda shirkadda Beko ay ugu duwan tahay musaabaqooyinka hadda khaasatan Muqdisho ka dhaca. Waxay ugu duwan tahay ardayda unbay inta badan la wada xasuustaa, macallimiinta ilgaar cid u eegta ma lahan. Hadda waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay annagana waxaa weeyaan shucaaca waana laga saaray haddaan kaftamo, iyo sidoo kale ragga lajina taxkiimka ayaga sidoo kale waa laga farxiyey. Waxay doontaa ku jirto, horta muhiim waxaa ah inaad bacdaada meesha aad ka qabsata ugu muhiimsan ama boorsadaada. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay ardaydii annaga isku mid aan noqonay, waana dadaal iyo juhdi ay soo sameeyeen maamulada, khaasatan shirkadda Beko dib ay ugu fikirtay. Waxaa weeyaan waxay hawsha ku wadaba waa maskax. Haddana insha Allah intaa in ka sii badan aan ka rajaynayna biidni alkariim, waanu ku tuhmaynaa insha Allah dad aqoon leh inay yihiin waan dareemaynaa. Bal insha Allah meelaha gaggaaban oo saan oo kale bubuuxiya insha Allah, ardayda un yaa la eegan, macallimiintana dib ha loo eega biidni alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macalin Axmed Ibraahim aad u mahadsan yahay oo ka mid ah macallimiintii ardadii tartanka ka qayb galaysay. Waayahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa xafladdii abaalmarinta ee barnaamijka tartanka qur'aan akhriska ee muddada ka soo socday ee telefishinka Somali Cable. Waxaan Alla subxaana wa tacaala kasku mahad celinaynaa shirkadda Beko oo barnaamijka inoo taabagelisay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiintii nagala soo qayb gashay xafladdan oo wakhtigooda qiimaha badan soo huray. Waxaan hambalya leenahay ardada kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad gashay, iyaguna hambalyaan leenahay. Inta hartay ee aan guulaysan idinkana waxaan leenahay qur-aanka ayaad ku tartanteen, waad guulaysateen. Ramadaanka dambe hadduu Ilaah yidhaahdo ayaa inoo balana, iyo weliba inaad soo diyaar garoodaan tartan noocan la mid ah. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.